Asalaamu calaykum, team Inspire. Isku soo noqod wanaagsan. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo taabto. Haddii aad nala sii joogteen, like iyo share muhiim ay noo tahay. Walla ciyaartan soo sugeen horta way soo dhammaatay. Dad badan ayaa markaan soo dhigay on ciyaarta saan ku dhameynaa 3-0, waxay dhaheen, "Maya, maya, xisaab baa noo dhiman." Dadka saadaaliyey 3-1-ka, 3-2 dadka saadaaliyey oo ani aan ka mid ahaa ay nagu daadatay. Laakiin ciyaartan dad badan way saxeen saadaasha, dhowr qof ayaa saxday. However, saddex qof oo ka mida, haddii even qofkan hadda aan ku dhawaaqi doono, guuleystaan ku dhawaaqi doono magaciisa, hadduusan ku guuleysan lahayn naftigooda, saddexdaasayta qof unqualified bay noqon lahayn. Waayo mar hore dhowr jeer ayaa idin sheegay, videoha no matter what edit hadduu leeyahay, automatically unqualified buu noqonayaa, fail buu noqonayaa. So haddii ay taa dhici lahayd oo editka aan qaadan lahayn, waxaa ku guuleysta waxaa noqon lahaa ABC Consulting, sababta wuxuu edit gareeyey videoha ku jiro 4 saacadood markuu hawada ku jiray ayuu editkaasayta sameeyey. Even wuxuu sameeyey video ayuu noo soo diray oo cudurdaar ah oo uu dhahaya, "Haddaba ciyaarta bayna bilaawanine, iga sii haaya videohanayta." Waa idin daarayaa videoha, bal aan fiirsano saaxiibkeen oo saadaashiisa xilliguu bedelay iyo video noo soo duubay.
Okay, brother, saacaddu waxay mareysaa 4 saac iyo 8 daqiiqo. So that waa commentiga maadaama la igu hormaray oo Real Madrid iyo Real Madrid 1-1 baan dhahay, 1-1, hal qof baa igu horeeya. Okay, tan kale ayadoo 4 saac uu muuqaalka yaalo, sida saacadda ka muuqata, ayaan macnaha aan choicegaygii hore aan bedelay. Marka waa caadi bay ka dhigan tahay.
ABC Consulting, aad baad u mahadsantay sida quruxda badanood maarata cudurdaarkaaga noogu soo dirtay. Inkastoo uu shuruucda maarata channelku yaalla ay tahay edit no matter what hadduu galo inaan qoraalkaasayta uu automatic fail uu yahay, aanan soo qaadan doonin oon ama wax guushiisa uusan ku guuleysan karin haddiiba edit ugu jiro. Micno ma sameynaysa haddaad marka ugu horeysa aad sameyso iyo haddaad gadaal dambe ka sameysidba. So all wixii edit ah bataatan unqualified waay. Halkaa markaan kasii tagan, sidoo kale waxaa ku guuleystay Cabdi Moha 37, asagana edit ugu jira, waa ka xunnahay. Sidoo kale Ibrahim Ibnu Moxamed, asagana waxaa ugu jiray edit. Haddaba yaa waay marka qofka keliya oo guuleystaha maanta ah? Waxaa waaye guuleystaha ciyaartan Maxamuud Caamir Moha. Maxamuud Caamir Moha, haddii aadna maqlaysid, waxaan ku leenahay hambalyo, nala soo xiriir insha Allah. Waxaad maarata u qalantidna maarata anagana halkaasaan ku guddoonsiinaynaa. Sidoo kale asxaabta, fiidiyaha dambe oon soo dhigi doona ama ciyaaraha dambe oo saadaalin doon saadaasha aad ka baxsan doontaan, mar walbaba editka waa unacceptable. Marba qoraalka hadduu edit kuu saaran yahay, macna ma sameynaysa hadday daqiiqad tahay iyo haddii ay maarata isla markiiba aad edit garaysid, automatic fail waay. Koley taa waa isla faanaan malena, fiidiyaasha horena maarata aan ku sharaxay. Hambali ayaan leenahay Maxamuud Caamir Moha. Adinkana waxaan leeyahay insha Allah kuwa dambe ayaad ku guuleysan doontaan. Waxaad soo qortaan sidoo kale ciyaarta dambe oo aad rabtaan in la saadaaliyo. Bal dooqiina aan fiirino iyo ciyaarta loo bato in la saadaaliyo ayaan saadaasha soo dhigi doonaa hadduu Ilaa yidhaah. Markaa dhammaan asxaabta qaaliga, haddii aad nala joogteen ood inta nala soo gaarteen, subscribe noo taabta. Haddii aad ku xirantihiin channelkana, like iyo share iyo commentiga meel dheer ayayna gaarsiinaysaa. Aad ayaad u mahadsantihiin. Nasiib wacan.